Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo si kulul uga hadlay xildhibaanadu muranku ka taagan yahay ee gobolka Gedo, kadib markii ay wada xaadireen kulan uu baarlamanku ku lahaa magaalada Muqdisho, sheegayna inuu ka gaari doono go-aan kama dambaysa. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo Siciid Deni uga baxay heshiis la xidhiidhay doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo soo magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyo Cabdi Xaashi oo ugu baaqay xildhibaanadu in aysan dib u soo celinin maamulkii talinayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Iyo Ururka Midowda Afrika oo war ka soo saaray xasuuq ay ururka Al-Shabaab u geysteen ciidanka dhankooda ka socda ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku horeynee saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba daawateen, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa furay kalfadhiga koowaad kulankiisa sideedaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay kasoo qeyb galeen 157 xildhibaan, kuwaasi oo ansixiyey ajandaha maantay oo ahaa xulista guddiga doorashada madaxweynaha 10aad ee waddanka Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu sheegay in ay shaqada ugu weyn ee hortaalla baarlamaanka ay tahay doorashada madaxweynaha, islamarkaana uu doonayo in si deg dega ay u qabsoonto toddobaadyada fooda inagu soo haya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada ka codsaday inay 10 xubnood iska soo dhex doortaan si waafaqsan nidaam dheelitiran. Waxa uu sidoo kale sheegay in lix xubnood oo ku salaysan matalaada maamul goboleedyada ay sidoo kale uga imaan doonaan dhinaca Aqalka Sare oo isna soo magacaabay xubnaha ku matalaya doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya guddigaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa intaasi ku daray in maadaama tirada guud ee guddigani ay noqon doonto 17 xubnood, in guddoonka baarlamaanka uu magacaabi doono xubinta dheeriga ah marka laga soo tago 16-ka xubnood ee lasoo doorto. Dhinaca kalena, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in golaha ay soo xaadireen xildhibaano uu ku sheegay inuu ka jiro isqabqabsi iyo muran, wuxuuna ku wargeliyey in uu go-aan ka gaari doono wixii maantay ka dambeeya, islamarkaana tani aysan dib u dhici doonin. Waxa uu caddeeyey inay golaha fadhiisan doonaan oo kaliya xildhibaanada aanu khilaafku ku jirin, kooramkana aan lagu soo dari doonin xildhibaanada la isku khilaafsan yahay inta go-aan kama dambaysa laga gaarayo arrinkooda, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda Sheekh Aadan Madoobe waxa uu shaaciyey in aan maantay golaha laga saari doonin xildhibaanada wada fadhiya ee iskhilaafsan kana yimid magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey ee gobolka Gedo. Xubnaha golaha ayaana intaasi kadib bilaabay xulista xildhibaanada ka mid noqon doona guddiga doorashada madaxweynaha 10aad ee waddanka Soomaaliya. Sidii looga bartay fadhiyadii ugu dambeeyey ee baarlamaanku uu ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaa soo xaadiray kulanka maanta xildhibaanada muranku uu ka taagan yahay ee gaaraya 32-da xubnood, laguna soo kala doortay magaalooyinka Garbaharey iyo Ceel Waaq, kuwaasi oo qolo waliba ay sheeganayso inay tahay xildhibaanada saxda ah ee matalaya gobolka Gedo.
Hase yeeshee, sidii dhowr jeer oo hore dhacday, maantay wax murana lama gelin, isjiijiidna kama dhicin xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, guddoomiyaha golahaasi ayaa laga dareemayay sida uu uga xun yahay dhacdooyinkani soo laalaabtay ee la xidhiidha in xildhibaanada muranku ka taagan yahay ay soo galaan safka hore ee fadhiyada baarlamanka. Waxaana uu sheegay in hadda kadib tani aysan ka dhici doonin xarunta baarlamaanka, go'aan kama dambaysana laga gaari doono. Waxaana uu ku yidhi hadalkiisa, xildhibaanada sharciga ah oo kaliya ayaa hadda soo fadhiisan doona golahani. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Xinjaar oo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo ayaa aroor waliba oo baarlamaanku ay kulan ku yeelanayaan xarunta Villa Hargeysa waxa uu ku xareeyaa 16-ka xubnood ee laga soo doortay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyadoo aysan halkaasi waxba ka joogin guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ee SEIT iyo xubnaha ugu sarreeya guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIT. Balse geesta kale, 16 xildhibaan oo lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, guddiga doorashooyinka heer federaalna ay siiyeen shahaadada rasmiga, ayaa lagu haystaa oo kaliya in ay ka bayreen heshiiskii 17-kii Sebtembar ee laga gaaray murankii ka taagnaa doorashada, kaasi uu dhigayay in deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland ay tahay magaalada Garbaharey. Hadalka kasoo yeeray guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa dhaliyay saameyn la xidhiidha qaabka uu noqon doono go'aanka uu ka gaari doono 32-da xubnood ee kasoo baxay gobolka Gedo iyo cidda uu hawada u diri doono. Nabad iyo Nolol ayaa doonaysa in dhammaantoodba laga saaro baarlamaanka 32-da xubnood ee lagu soo kala doortay Ceelwaaq. Hase yeeshee, guddiga doorashooyinka FIT ee bixinayay shahaadada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa doonaya inaan horey laga marin 16-ka xildhibaan ee lagu soo doortay degmada Ceelwaaq. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka uu dhowaan kula kulmay Villa Soomaaliya waxa uu soo jeediyey in hawada laga saaro dhammaanba 32-da xildhibaan ee kasoo baxay gobolka Gedo, murankuna uu ka jiro, islamarkaana aysan ka qeyb galin doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Hase yeeshee, Aadan Madoobe ayaa ku adkaystay in go'aan ay horay u gaareen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIT uusan isagu jabin karin, kaasi oo ay ku meel mariyeen 16-ka xildhibaan ee kasoo baxay degmada Ceelwaaq, balse waxa muranku ka jiro ay yihiin kuwa kasoo baxay Garbaharey. Waa tahay saaxiibayaal, qeybaha hore ee wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya ayaa uga baxay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kana mida murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya 2022, heshiisii ay horay ula galeen oo la xidhiidhay in ay ka taageeraan ololihiisa doorashada ee ugu jiro xilka madaxtinimada Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa uu safarro kala gadisana ku kala bixiyey magaalooyinka Nairobi iyo Dubai si uu taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed uga helo xukuumadahaasi, islamarkaana ay ugu gacan siiyaan hamiga uu ku doonayo madaxtooyada waddanka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta labada waddan ayaana ka ballan qaaday madaxweyne Deni inay ku taageeri doonaan dhaqaale xoogan oo uu ku iibsado codadka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya si uu uga helo codkooda una gaaro 4-ta sane ee soo socota madaxtinimada. Mas-uuliyiinta labadaasi wadan ayaana u ballan qaaday Siciid Deni inay u gacan gelin doonaan dhaqaale xoogan si uu ugu iibsado codadka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya una siiyaan codkooda murashaxa Deni. Laakiinse xubno hadda u qaabilsan Siciid Deni dhanka ololaha doorashada oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa laga soo xigtay in dowladaha Imaaraadka iyo Kenya ay dhabar ka xijiyeen markii lasoo gaaray toddobaadyadii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada, islamarkaana ay diideen in ay bixiyaan dhaqaalihii ay horay ugu ballan qaadeen in ay siin doonaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana hadda wajahaya jahawareer xoogan Iyo niyad jab la xidhiidha tartanka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, maadaama markii hore uu si weyn iskugu haleynayay dhaqaalaha uu ka sugayay wadamada Kenya iyo Imaaraadka Carabta, oo doonayay inay Deni oo u sheegay Deni inay ka gacan siin doonaan si uu ugu guulaysto 4ta sane ee soo aadan madaxweynaha Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda dhowr toddobaad waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, isagoo kasoo wareegay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, waxaana Xamar uu kula kulmay qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, isagoo u sheegay in uu dhaqaalo badan gacanta u gelin doono haddii ay codkooda ku taageeraan marka la gaaro sanduuqa qarsoodiga ah ee loogu codeynayo madaxweynaha 10aad ee waddanka Soomaaliya. Dhowr arrimood ayaana loo sababaynayaa heshiiska ay uga baxeen Siciid Deni wadamada Kenya iyo Imaaraadka Carabta ee la xidhiidha in ay ka taageeraan doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. 20kii sane ee lasoo dhaafay, dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabtuba waxa ay faragelin toosa ku sameynayeen hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya, hase yeeshee waxaa la tilmaamay in ay mar waliba ku guuldaraysanayeen hadba murashaxa ay kursiga la doonayeen loogana guulaysanayay. Waxaana la sheegay in sanadkani ay go'aansadeen in aysan wax dhaqaale iyo waqtiya iskaga luminin doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana ay arkaan hadba cidda ku guulaysata. Sababaha kale ee la sheegay waxaa ka mid ah in Kenya iyo Imaaraadka Carabtuba ay dareemeen in Siciid Deni uusan lahayn rajo aada u fiican oo la xidhiidha inuu ku guulaysan karo xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana aysan habboonayn in ay dhaqaalahooda geliyaan murashax aan la hubin inuu kusoo bixi doono madaxtooyada. Inkastoo Kenya iyo Imaaraadka Carabtuba ay ka midaysan yihiin, inkastoo Kenya iyo Imaaraadka Carabtuba ay wadaan dagaal ay madaxweyne Farmaajo ugala dagaalamayaan inuu kursiga dib ugu soo laabto ka gadaal markii uu si adag ula xisaabtamay 5tii sane ee lasoo dhaafay, kana diiday faragelintii ay ka samayn jireen gudaha Soomaaliya, haddana waxay ku wareersan yihiin labadaasi wadan murashaxa ay qaadanayaan islamarkaana u adeegi doona danaha ay iyagu ka leeyihiin Soomaaliya. Waa hagaag. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho, waxaana ay iska soo dhex doorteen lix xubnood oo ah guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee 2022. Kulanka xildhibaanada aqalka sare ay yeesheen oo guddoominayay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ujandaha kulanku u ahaa magacaabista guddiga doorashada madaxweynaha ku matali doona xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda. Xubnaha guddiga doorashada ku matalaya aqalka sare ayaa lagu soo xulay qaab dowlad goboleeda, waxaana la filayaa in xubnahani ay ku biiraan 10 xubnood oo iyagana kasoo bixi doona xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Golaha aqalka sare waajibaadka dastuuriga ah ee kaga aadan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si waafaqsan qodobka 71aad farqadiisa D iyo qodobka 89aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah iyo qodobka afraad ee cutubka saddexaad ee xeer hoosaadka ku-meelgaarka ee u gaarka ah doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamanka iyo doorashada madaxweynaha. Guddoonka golaha aqalka sare waxa uu magacaabayaa mudanayaasha iyo marwooyinka hoos ku qoran ee guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo ku biiraya xubnaha laga soo xulayo golaha aqalka hoose. Lixda xubnood ee la kala magacaabay ayaa lixda xubnood ee la magacaabay ayaana kala ah Senatar Cali Maxamuud Gacal oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, Senatar Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo kasoo jeeda Somaliland, Senatar Cabdiqani Geele Maxamuud oo kasoo jeeda Puntland, Senatar Farxaan Cali Maxamuud oo kasoo jeeda Galmudug, Senatar Ibraahim Awgaab Cusmaan oo kasoo jeeda Jubbaland, Senatar Samsam Cabdulaahi Axmed oo kasoo jeeda Hirshabeelle.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo shir guddoominayay kulanka golaha aqalka sare oo kalfadhigiisa koowaad ee kulankiisa ayaa sheegay in dalku u baahan yahay hogaamiye Soomaaliya ka samata bixin kara xaaladda ay xilligani ku sugan tahay. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo la hadlay sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka codsaday lixda mudane ee ka tirsan guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha oo uu aqalka sare ku yeelanayo, ayaa sheegay in ay soo xulaan aqoon iyo waayo aragnimo. Hadal jeedinta guddoomiyaha golaha aqalka sare ayuu ku yidhi: qabiil dowladda kuma noqon karno, sababtoo ah qabiilku waa dhaqan ee siyaasad ma ahan, isaga oo carabka ku dhiftay in dalku u baahan yahay hogaamiye samata bixin kara kaasi oo gacantooda ku jiro golayaasha baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya. Labada guddi ee kasoo kala baxaya labada aqal ee baarlamaanka dowladda ayaa sidoo kale shaacin doona jadwalka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo la filayo inay dhacdo bishan aynu ku guda jirno ee May. Waxaana jira murashaxiin badan oo xilligani olole xoogan ka wada magaalada Muqdisho si ay tartanka ugu guulaystaan. Waa hagaag saaxiibayaal, ururka Midowda Afrika ayaa si adag uga hadlay weerarkii cuslaa ee kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigga ciidamada Burundi ee qeybta ka ah ATMIS ay ku lahaayeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo 65 kilomitir u jira caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Guddoomiyaha ururka Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed oo bayaan ka soo saaray weerarkaasi ayaa cambaareeyey, waxaana uu sheegay inuusan hoos u dhigi doonin howlgallada ciidanka ATMIS ee jooga Soomaaliya. Faki Maxamed ayaa sidoo kale qadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha waddanka Burundi Genaraal Neva, wuxuuna uga tacsiyeeyey askarta looga dilay weerarkaasi oo qaraxyo ku bilowday, isagoo kuwa dhaawac ahna u rajeeyay caafimaad deg dega. Al-Shabaab ayaa dhankooda soo bandhigtay sawiro muujinaya jab xoogan oo ciidanka ATMIS qeybta Burundi ee fadhigoodu uu yahay deegaanka Ceelbaraf ay ku geysteen kadib weerar culus oo waa berigii hore ee maalinimadii shalay ay ku qaadeen. Sida ay warisay warbaahinta taageerta Al-Shabaab, 173 askari ayaa ciidanka Burundi looga dilay weerarka Ceelbaraf, waxaana jirta askar nolosha lagu qabtay inkastoo aysan tiradooda shaacin kooxda Al-Shabaab. Inta la dilay maahane askarta kale ee ku sugnayd xerada ayaa u baxsaday dhulka hawdka, waxayna Al-Shabaab dadka deegaanka ku amreen inay dabagalaan ciidanka firxaday oo qoryaha kasoo furtaan, iyagoo u sheegay in qof kasta qorigii uu soo furto uu isagu leeyahay. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay weerarkaasi kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigga ciidamada Burundi ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi uu geystay khasaare xoogan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka oo ku bilowday qaraxyo uu ahaa mid foolxun, iyagoo sidoo kale tacsi u diray shacabka iyo dowladda Burundi ee waxyeeladu ay kasoo gaadhay ciidankooda. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale beesha caalamka looga dalbaday inay kordhiyaan taageerada ay siiyaan ciidanka dowladda iyo howlgalka Midowda Afrika ee ka wada howlgalaya Soomaaliya si ay ula diriraan ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya faahfaahin dheeraada kama bixinin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka oo guul xoogan ay ka gaadheen ururka Al-Shabaab, sida ay warisay warbaahinta taageerta Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasee, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.